Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay xubno ku matalayay dalkeena ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa ku dhiirigeliyey in ay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda dalkeena uu leeyahay. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse, saraakiil ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu guddoonsiiyey Cali Iidow Xasan oo ka mid ah xidigaha matalayay dalkeena calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si uu ugu dhex muujiyo fagaaraha Olombikada adduunka. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la qaatay kulan sagootin iyo dardaargelin kooxda nooga qaybgeli doonta cayaaraha Olympic sanadkan oo ka dhici doona Japan. Cayaarahaas waxaan na mathali doono gabar feeryahan la yiraahdo Ramla Cali iyo orodyahan oo 800 mitir ordi doono Cali Iidow Xasan. Wuxuu ku dardargeliyey inay ilaaliyaan sharafta iyo cayaar wanaag inay la yimaadaan. Anagana ka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayana waxaan aad ugula shaqaynaynaa saan cayaartooy mustaqbalka u helno garoomo fiican ay isku tababaraan oo san rekoor fiican aan u gaarno caalamka. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan natiijo fiican aan kala nimaano, gaar ahaan gabadhana mathalayso Ramla ee noqotay gabadha ugu horreyso Muslim oo feeryahan oo nooga qayb galaysa cayaaraha Olympic sanadkan inay bilad la timaado sharafta, taas baan ku kalsoonaa. Iyo Cali Iidoona isagana orodka rekoor fiican uu wataa, 5 sano ayuu tababar ku sameynayay dowladda Ethiopia. Marka waxaan rajeynaa natiijo fiican ay kasoo baxaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.